Waxaan kusoo jirnay casharadii AU-ga. AU-ga waxaan kasoo warannay in general promptku uu yahay habka ugu wacan AU-ga lagu weydiin karo su-aalo saxan suu kuugu siiyo jawaabo saxan. Haddaba waxaa jirta qaybo uu u qaybsamo oo, ma garanaysaa, kala horeeyey, versiono kala horeeyey. Waxaa ugu horeeya versionkaas NLF. NLF, qolada NLF loo yaqaano, natural language processku is the process, waa habkaasoo of how computer can understand human language and responsive to it. Yacni waa habkan, waa habkii ugu horeeyay NLF-ku, wuxuuna ka hadlayaa habka computerku uu ku fahmi karo human language, luqadahooda, aan deetna uu ku jawaabi karo. Ayuu markii ugu horeysay arrinku taagnaa, qaybtii ugu horeysay la sameeyey ahayd. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa LLM, large language model. Habkani, this is a type, noocani, of AI-gu and that really good, kaasoo aada ugu wanaagsan, at understanding, fahamka, and using, isticmaalka, human language, uu isticmaalayo luqadaha bini'aadanka. Yacni habka hore waxaa lagaga kordhiyey, kii hore wuxuu ahaa inuu, ma garanaysaa, fahmo luqadii, dabeetana, ma garanaysaa, jawaabo, laakiin kani luqadii uu fahmayaa, kabacdina waanu isticmaali karaa xitaa using human language. Taasuu kaga duwan yahay. Qaabkan ka dambeeya isaga waxaa loo yaqaanaa oo uu ka duwan yahay waa Chat GPT gii weeye. Shirkad baana soo saartay GPT-ga ka duwan shirkadahan kale, waana laakiin nooc ka mida LLM-ka oo casriyeysan. Is a kind of LM mode, noocaas LL modeku qayb ka mida weeye, laakiin waxaa samaystay shirkad loo yaqaano OpenAI. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay waa qaab aada u wacan oo, ma garanaysaa, making up next text that sound, codka, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxay u suuro gelinaysaa habkan wixii qoraalkii aad meesha ku qortay inuu codkii qoraalka, codkii aad meesha ku duubtay inuu qoraal ahaan kaaga jawaabo. Adigu su-aashii marka si wacan u weydiiso, wuxuu sameynayaa waxan waa wax lagu programiyey. Sidaa darteed marka su-aashii weydiiso ama aad codkii weydiiso, wuxuu sameynayaa analyzing. Jawaabta sideeda uma hayo, laakiin jawaabihii ciiddaa ka badnaa lagu programiyey ayuu lafagur ku sameynayaa, kabacdina wuxuu soo saarayaa jawaabta kugu habboon. Sidaa darteed ayaa loo yaqaan noocaasa loo yaqaanaa GPT-ga oo noocyadii hore ka dambeeyey modeliska waayahay. Haddaba wayn koobanaynaa cashirka. Cashirka ku xigana waxaynu insha Allah tacaala ku qaadanaynaa cashirka xiga.